Cabdiraxmaan Ciro ayaa durbadiiba waxaa soo wajahday cabsi aad iyo aad u xoogan, isaga oo si lama filaan ah war uga soo saaray in Israel ay saldhigyo militari ku leedahay deegaanada maamulkiisa Somaliland, xilli Israel iyadu ay kashifayso arrimo uu qarinayo ee hogaamiye ee Cabdiraxmaan Ciro, taasi oo marxalad cusub u soo jiideysa deganaanshiyaha ee Somaliland. Waraysiyo ayaa laga qaaday Cabdiraxmaan Ciro, waxaana si adag loo weydiiyey arrimaha ee ku saabsan xaaladdu sida ay noqon karto marka Israel ay si fiican isugu fidiso deegaano ka tirsan Somaliland. Haddaba madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu beeniyey, islamarkaasina uu waxba kama jiraan ka soo qaaday in Israel ay hadda saldhigyo militari ku leedahay gudaha Somaliland. Mar wax laga weydiiyey weerar uga yimaan kara ee ururka amaba Xuutiga Yemen, ayaa waxa uu sheegay in aysan iyagu cidna cadow ku ahayn, balse ay isdifaacayaan iskana difaacayaan weerar kasta oo ku yimaada. Cabdiraxmaan Ciro ayaa markaasi aad u qarinaya xogo badan oo ku saabsan waxaa kala dhexeeya Israel, laakiinse Israel ayaa hadda markaasi kashifaysa arrimo badan. Cabsida uu dareemayo ee Cabdiraxmaan Ciro ee ku saabsan in Israel ay tahay maamul aad iyo aad u dhib badan, dunidana ka takooran, meeshii ay lugta la gashana dhibaatooyin badan ay markaasi ka imaato, ayaa Cabdiraxmaan Ciro waxa uu sheegay in hadda Somaliland iyo Israel keliya ay is aqoonsadeen, laakiin aysan jirin saldhigyo military iyo heshiis military oo weyn oo labada dhinac markaasi u dhexeeya amaba dhex maray, haatan dhowna uusan suurtagal noqon karin, sida uu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Ciro. Arrintaani ayaa waxa ay ka dhigan tahay in haddii Somaliland laga furo gudaheeda saldhigyo ay leedahay Israel, waa halis weyn runtii oo markaasi gobolka uu wajihi karo. Tusaale ahaan, in halkaasi ay noqon doonto meel bartilmaameed ah oo ay beegsan karaan Xuutiga Yemen, oo ah niman aad iyo aad markaas u hubaysan, Maraykankana uu ka qayliyey, kuwaas oo ah niman aad u farsamo badan. Xuutiga Yemen arrintan war ayay ka soo saareen, waa xiriirka Israel iyo Somaliland, iyaga oo aad u cambaareeyey. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland oo 30 sano markaasi xasilooni dhinacyo kala duwan ah oo amniga u badan haysatay ayaa hadda markaasi wajihi karta qalqal xoogan oo ku yimaada amnigeeda. Dhinaca kale, wasiirka difaaca Israel ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu muddo sanad ah uu si qarsoodi ah ula shaqaynayay maamulka Somaliland, xilli uu kulan la qaatay madaxweynaha ee maamulkaasi Cabdiraxmaan Ciro. Wasiirkan difaaca ayaa hadalkan ka sheegay kulan ka dhacay Israel, halkaas oo uu ku qaabilay Cabdiraxmaan Ciro oo safar ku joogay halkaasi. Safarkan ayaa ku soo aaday xilli xiriirka labada dhinac uu galay xaalad markaasi ee haatan dadku ay aad iyo aad u hadalhayaan. Wasiirkan u hadlay ee Israel ayaa waxa uu sheegay in Israel iyo Somaliland ay leeyihiin saaxiibtinimo soo jireena oo ku dhisan danan wadaag ah, taasi oo ka dhigan warkiisa in Israel iyo Somaliland ay macaamilayeen sanado markaasi aad iyo aad u badan. Si kastaba haatee, waa looga digay Cabdiraxmaan Ciro arrintaasi, laakiin waxa uu u muuqdaa mid markaa ku adkaysanaya go'aankiisa iyo qorshihiisa ku aadan in Somaliland iyo Israel ay is aqoonsadaan. Laakiinse marka tallaabooyin ay dhacaan, oo tusaale ahaan ay iyaduna Israel wafdi usoo dirato Hargeysa oo ay halkaasi ka furtaan safaarado, waa dhibaatada ugu weyn halka ay ka imaan karto iyo amni darrada ay markaasi lagu halageli karto Somaliland. Waa hagaag, aragtidaada qaybta hoose ayaad nagula wadaagi kartaa. Markaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aamo ka qaadanaya kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo xubnihii ugu badnaa isku soo sharaxeen, si weynna markaasi la isugu haysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo socda go'aan kama dambaysa ka gaaraya qofka loo dhiibayo ama loo markaasi xulanayo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka waqtigiisa u dhammaaday, waxaana tartamaya ilaa iyo saddex ka mid ah xubnihii kala shaqeeyey isbeddelkii Koonfur Galbeed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobene uu hadda ku guuleystay. Waxaana magaalada Muqdisho hadda ku sugan Aadan Madoobe oo Villa Soomaaliya saacadihii u dambeeyey kula shirayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kalena hadlayay arrimo ku saabsan sida loo wajahayo kursigan uu isagu baneeyey. In 2 toddobaad gudahood lagu furo kalfadhiga Golaha Shacabka ayaa la go'aamiyey, iyada oo markaasi la rabo in hanaanka ka qaybgalka si weyn markaasi loo maareeyo. Cabduqaadir Jaamac oo loo yaqaano Madaxana Furan ayaa dhowaan kursi xildhibaan ka soo qaatay Baydhabo, iyadoo tani ay muujinayso socodkiisa sida weyn uu u rabo guddoonka Golaha Shacabka.
Xubnaha tartamaya oo markaas iyagu kala haysta taageerada Aadan Madoobe ayaa si weyn isku haya, waxaana aad iyo aad u guuleysan kara shaqsiga ee hela kalsoonida Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ah. Mucaaradka ayaa sheegaya in aysan sharciyad ahayn doorasho guddoomiye xilli u dhammaaday muddoxileedkii golahan, taasi oo ka dhigan in Villa Soomaaliya doonisteeda ay iyadu aad u rabto. Wasiir Jaamac ayaana hadda u muuqda nin si weyn u sameynaya loolan adag iyo sidoo kale dhoolatusyo uu ku doonayo in uu ku xakameeyo sida haatan amaba sida uu ku hanan karo kursiga guddoomiyaha golaha shacabka. Barnaamijkan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Markaana khayaray, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dardargelinaysa qorshe aada u ballaaran oo ay mas-uuliyadda amniga dalka si tartiib tartiib ah ugula wareegayaan ciidamada markaasi xoogga dalka Soomaaliyeed, iyaga oo kala wareegaya ciidamada shisheeye ee Midowda Afrika, kuwaas oo Soomaaliya ku sugnaa tan iyo sanadkii 2007-dii, iyaga oo ka qayb qaadanayay sugidda amniga iyo la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Xoga ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladda ay haatan diyaarinayso cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga oo soo maray tababaro heer sare ah, kuwaas oo loo qorsheeyey inay la wareegaan waajibaadka ay hayaan ciidamada ee Afrika amaba ciidamada Midowga Afrika. Ciidamadan cusub ayaa la sheegay in lagu qalabaynayo gaadiid, hub iyo agab ciidan oo casri ah si ay u yeeshaan awood laga maarmaan u ah sugidda amniga iyo fulinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda gobolada dalka. Maalmihii lasoo dhaafay, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa kulamo la yeeshay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, isagoo kala hadlay qorshaha dowladda ee la xiriira dardargelinta la wareegista mas-uuliyadda amniga dalka iyo diyaargarowga ciidamada qaranka. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa horay ugu guulaysatay in ciidamada Midowga Afrika laga saaro howlaha ilaalinta madaxda sare ee dowladda iyo xarumaha madaxtooyada qaranka, iyadoo mas-uuliyaddaasi si buuxda loogu wareejiyey ciidamada Soomaaliyeed. Tallaabadaasi ayaa loo arkaa mid horseed u noqotay qorshaha ballaaran ee dowladdu ay ku doonayso in ciidamada qaranka si buuxda ay ula wareegaan amniga dalka, iyada oo taageero dhinaca tababarka, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada laga helayo dalal saaxiib la ah Soomaaliya. Siday xaqiijinayaan ilo kala duwan, dowladda Soomaaliya ayaa bixinaysa mushaharaadka ciidamada la diyaarinayo, halka dalalka taageeraya Soomaaliya ay ka qayb qaadanayaan tababarada iyo qalabaynta ciidamadaasi. Qorshahan cusub ayaa ku soo aadaya xilli ay sii kordhayaan doodaha ku saabsan wakhtiga ee ku habboon ee ciidamada Midowga Afrika ay si rasmi ah mas-uuliyadda amniga dalka ugu wareejin lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa markaan u soo jeesatay Soomaaliya, iyada oo samaysay ballanqaad u weyn, aad u weyn, waxaana Sacuudiga iyo Turkiga hadda ay yihiin labada dowladood ee sida weyn uga hortegaya qorshaha Israel ee Soomaaliya. Sacuudiga oo safiirkiisa ugu magacaaban Soomaaliya kulan la qaatay saacadihii u dambeeyey ra-iisul wasaare Xamse ayaa kala hadlay muhiimadda ay leedahay in Sacuudiga uu taageero joogto ah siiyo Soomaaliya. Sacuudiga ayaa hadda waxa uu ballan qaaday in wax gorgortan ah aysan geli doonin madax bannaanida Soomaaliya, islamarkaasina arrintaasi uu si weyn uga shaqaynayo. Waxaana uu caddeeyey mowqifka Sacuudiga ee ku aadan arrimaha ee Israa'il iyo sidoo kale kala qaybinta Soomaaliya, iyadoo xukuumadda Riyaad.